Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ayaan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya. Asxaabay, maanta waa qaybteeni labaad ee hagaajinta qolka xajiga. Maanta waxaa idin wadaa design kaleeto oo maasha Allah aad ka heli doonteen, aadna u qurux badan. Hadiga raali noqdo guriga colorkiisa maxaa wuxuu nalkiisa color leh oo waxaa laga yaabaa videoga inuu si fiican u arkeynin. So marka hadda waxaa inoo saaran bodysuitkiisa, arkaysiinbo bodysuitka noo saaran. So marka insha Allah waa inoo hagaajinayaa, colorkan noogu hagaaji doona insha Allah, isla wada arkeynaa. Daawasho wacan asxaabteeda qaaliga ayaan jeclahay. Asxaabe, videogii maalin hore sariirta aa soo geliyey, kiisii labaad waa kana maanta. Waa arkeysin go-a sariirta iyo goglan waa yellow iyo pinky, maasha Allah. Dadka qaar inay soo dhahaan oo malaynaa, "Sacdii, maxaa ku jeceshahay go-yaalahan pinky ah?" Because kii horeeto wuxuu ahaa asigana grey iyo wuxuu ahaa iyo pink. So marka hadda maanta waa kan yellow iyo pink waaye. So waa ogyahay dad qaarkood inay isdhahayaan, "Sacdii, maxay ku jeceshahay, maxay ku doolarta colorkan?" Laakiin dooqayga ma ahan ani dabcan. Waxaa arkaysiin oo dhan waa wax hadiyado ku imaadeen, waxaa arkaysiin oo dhan waa wax hadiyada lagu keenay, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka boga doontaan. Barkimahana saa arkaysiin, mid waa plain, midna go-e u eg tahay. Waatana hadda tan camal aan tusaa, arkaysiin plain waaye, midna go-e u eg tahay. Go-a waa ujeediina maleyna meesha diilinta uu ku leeyahay, midaas midna meesha u eg tahay. Go-ana waa kaasa, geesuhu blue yarka wuxuu ka qabaa pink yar oo aada u qurux badan, masha Allah. Waxaa aada iyo aada uga mahadcelinaya asxaabta qaaliga mar walba igu xiran ee channelkeyga iga codsada inaan mar walba video soo geliyo. Waxaa aada idinkugu mahadcelinaya sida wanaagsana mar walba ii dhiirigelisiin, iila socotiin, ii jeceshihiin, commentiga iga soo bixisiin. Walahi maasha Allah, dad aada iyo aada u wanaagsanaatiin, misna u qalbi fiican. Ilaahi subxaana watacaala saa u jeceshihiin walaalihiin ha idin jeclaado. Sidoo kaleeto waxaan idin leeyahay dadka xanuunsan insha Allah loo duceeyo oo walaalaheena ah oo meelaha kala joogo. Insha Allah waqti walba isku soo duceyno, ducada in aniga isku duceyno oo waqti walba isgarab taagnaan wax ka fiican ma lahan. Xaasinimada hala iska dhaafo iyo qalbi xumada. Weligaa intaa qalbi xuntaa heer ma gaaraysid. Mar walba walaalka iyo walaasha la jeclaa wanaaga iyo khayrka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.